Ayaa waxaa qabiil, yacni afar jaahil, afar jaahil oo labana Hawiye yihiin, labana Daarood yihiin, oo Yurub loser ku ah, ayaa TikTok raba inay magac qabiil ay lacag ku sameeyaan. Ilaahay baan idinku dhaarshay, Soomaaliya, 4 milyan oo qof ayaa afar jaahil oo wadamaday joogeen luuqadooda looga tarjumo, wadamaday joogeen baa looga tarjumaa. Nin intuu baxo jeeg soo qaataa ma jiro. Waa Cabdiqaadir Boos, waa Daahir Calasow, waa Kabtan Ayuub, waa Shiine Culay, waa afar jaahil. Ma been baynu isku sheegnaa? Xaqiiqada dhabta aynu ka hadalno. Afar jaahil oo Yurub, wadamada Yurub joogan qaxooti ku ah, hadday qabiiliyiin yihiin, hadday laandheera yihiin, haddii ay qabiilku uu wax fiican yahay, maxay u soo tahriibeen? May joogaan waddankooda? Maxay magafa u soo mareen? Maxaa loo soo fareeyey? Maxay guryaha caydha Yurub ugu jiraan? May guryahooda joogaan haddii qabiil uu wax tarayo? Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, afar jaahil ayaa 4 milyan oo qof Soomaali maanta waxaa la ogaaday reerka ugu cawaansan, labada reere ugu cawaansani waa Hawiye iyo Daarood. War Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, afarta ninba taariikhdooda dib ugu noqdo. War ma Kabtan Ayuub ayaan maalin walba intuu soo fadhiisto aan Daarood caayi jirin? War ma Daahir Calasoobaa intuu soo fadhiisto aan Hawiye caayi jirin? War ma Shiine Culaba intuu soo fadhiisto aan Daarood caayi jirin? War ma Cabdiqaadir Booska intuu soo fadhiisto aan Hawiye caayi jirin? War Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, Hawiye Daaroodow, cidhibtii lahlaagooya, xayawaanka waxba ma dhaantaan, xoolaha waxba ma dhaantaan. War hadday barofesoore isku kindirayaan, war hadday barofesoore lacag idinka samaynayaan, waxaan odhan lahaa waaba wax dhan. War afar jaahil oo waddamaday joogaan looga tarjumo oo guri ku xidhan oo arsaaqdooda YouTube ahayd ayaa TikTok idiin soo fadhiistay. Diyaaradii soo iibi, 200 soo dir, heblaayoy carar, 500 baan diraya, hebelow carar, annagaa TikTok iska leh. Innaa lilaahi wa innaa. Waryaare, waryaare, maxaa loo lahaa Hawiye iyo Daarood Soomaali ugu labada reer ee ugu xayawaansan Soomaali, labada reer ee ugu xayawaansani waa Hawiye Daarood. Ninka caawa muran ka qaba ee ila murmayow, aniga ila soo fadhiiso, ii imow, aynu doodno. War Ilaahay baan kugu dhaashay, ma Daahir Calasow ayaa cilmi diin iyo mid adduun iyo mid aakhiro yaqaana? War ma Kabtan Ayuub baa cilmi diin iyo mid aakhiro yaqaana? War ma Shiine Culay baa yaqaana? War ma Cabdiqaadir Boos baa yaqaana? War Ilaahay baan idinku dhaarshay, meesha aynu marayna maanta, jaahilnimadeenni maanta labadeenna reer meesha ay gaarsiisay, waxay gaarsiisay in dadkii Maraykanka iyo Yurub ay u sii diyaar garoobaan game TikTok ah oo afar loser oo ciyaala suuqiina oo wixii Ilaahay xaaraantinimeeyo o dhan liqay ay isku kindiraan oo la jiboodo. Ta Maraykan cararasa, ta Yurub cararasa, teeda kale waxay ku soo beegeen date-ka ay ku soo beegeen 20-ka bisha waa marka caydha Yurub qayb ka mid ay soo dhacdo. Waa marka caydha Yurub qayb ka mida ay soo dhacdo ayay ku soo beegeen. War aawed? War dadka abaar baa laysay, war haraab baa ummaddii laayey, war gaajaa ummaddii dishay, war Jubbooyinka waxa ka dhacaya fiiriya. War Ilaahay baan idinku dhaarshay, waxa Hawdka ka dhacaya fiiriya. War meel kasta oo Soomaaliya ah maanta macaluul ayaa ka taagan. Ilaahay baan idinku dhaashay, Hawiye Daaroodow, cudurka kansarka iyo aidiska ayaa ku noqoteen ummadda Soomaaliyeed. War Ilaahay baan idinku dhaashay, waagii hore qabqabla isku diraayey oo waxaa la lahay ina hebello waa Daarood, ina hebello waa Hawiye. Maantana afar jaahil oo Yurub jooga, war ma shaqaystaan? War nimankan, Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, nimankan idinka shaqaysanaya. War ma Kabtan Ayuub baan Daarood soo caaye? Ma Kabtan Ayuub baan habeen iyo maalin Dhulbahante, Mareexaan, Majeerteen buu kala guraya? War ma Daahir Calasow baan Hawiye dab Habargidir intuu Hawiye ka soo tago Habargidir isku diri jiray? War ma Shiine Culay aad ogeydeen? War ma Cabdiqaadir Boos? War Cabdiqaadir Booskaasaa loogu qaatay. Afartaa jaahilaan arkay. Waxaa la yidhi cadaaba, waxaa la yidhi cadaabbay ka subxaanalaysataa. Cabdiqaadir Booskaas ayaa nin ugu afgaaban afartaa markaan eegay oon xagga dhengada kala maray oo xagga kala maray oo xagga kala maray, Cabdiqaadir Booska xoogaa loogu qaatay. Inkastuu shaati qabiil uu huwan yahay, haddana isagaa loogu qaatay. War ummaddan halkee laga soo habaaray? War Ilaahay baan idinku dhaarshiyey, qofka barnaamijkaas $200 ku bixinayo ama $100 ku bixinayo, ogo wallaahi qiyaamaha waa lagu weydiinaya, oo bilaahi oo tallaahi. War agoon baa jirta. Ilaahay umuusan waayin jaanisku adig ku siiyo Yurub jooga, umuusan waayin ka biyala-aantu haysa waddankii jooga.
War qof Soomaaliyeed oo maanta qoyskiisu uusan gaajoonaynin, ehelkiisu uusan gaajoonaynin ama haraadhaynin ma jiro. War ma been baynu isku sheegnaa? War ma waxaynu ka nimi dal gaas soo saara? Ma waxaynu ka nimi dal macdan dhoofiya? Waxaynu ka nimi dal gaajada beera oo gaajaduba ka soo ifbaxday yaynu ka nimi. Afar jaahil oo waddamaday joogeen. War nimankaan meesha, Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, nimankaan dib ugu noqda. Afartaa nina idiin soo fadhiisanaya waddamaday joogaan, wax kale iska dhaafeen, luuqadooda ma ku hadlaan dheh. Dhakhtar markay aadayaan, mid babaasiir ku dhacday maalin waxaa la yidhi tarjumaan buu raadsaday. Dhakhtar markay aadayaan waa loo tarjumaa. Halkaasaynu maranaa Soomaaliyeed. Ilaahay baan idinku dhaarsheeye Soomaaliyeed, Ilaahay baan idinku dhaarsheey oo Ilaahay baan idinku dhaarsheey, arrintan ha laga dagaalamo. Ilaahay baan idinku dhaarsheey, wallaahi oo bila waxaan arkay nin Soomaaliyeed oo aad u dhalinyaro ah, videogiisa 100 jeer aan kusoo ceshadaa, lacag badan buu soo hayaa. Ha habeen dambe waa diyaarsannahay, haddaanu anigu inay hebel qasaxnahay waa diyaarsannahay, annagaa TikTok iska leh, waa la isbaran doonaa. TikTok Chinaysaa leh, indha yaraale, mana la ahaan kartid, mana samaysan kartid. TikTok iska dhaafe, telefoonkan yaroo inta yaalla aadan samayn karin, maskaxaad ku samaysid maba lihidba. Ilaahay baan idinku dhaarshay Soomaaliyeed, Ilaahay baan idinku dhaarshay, afartooda nin dib ugu noqda, mid kasta, mid kasta taariikhdiisa dib ugu noqda. War ma nin aan qabiilkiisa uu ka dhashay soo caayin baa ku jira? Ma nin reerka aan uu ka dhashay aan soo baabi'in baa ku jira? Ii sheega. Lacagta 90% Jainay u xaroonaysaa. Raxmi Roos baa soo qortay, fanaanada Soomaaliyeed. Indha yar baa kaa faa'iidaya, wax yar baa isaga qayb ka mid ah gaaraysa, isagiiyo guri ku jira oo Yurub jooga oo bariiskiisi meel saaran yahay oo caydhiisii meel saaran tahay oo wixiisii meel saaran yihiin, ayaad waxaad ku bixinaysaa lacag ood ilowda kii haraadka iyo gaajadu dilay, kii haraadka iyo gaajadu dileen ee abaartaad aragtay ku dhacday. Waryaa waddanka maanta xaaladdu taagan yahay, shacabka Soomaaliyeedo waa wada aragteen qoodhin iyo xeradii. Biyo la'aan baa jirta, xoolihii waa baabeen, dadkii waa baabeen, macaluul gobol kasta oo Soomaaliyeed abaar ba'an baa ku dhufatay. Idinkuna caawa waxaa u diyaargaroobaysaan inaad afar loser oo ciyaara suuqiina oo wixii Ilaahay xaaraantinimay oo dhan saa u liqa in aad lacagtiinni siisaan oo aad tidhaahdaan gameka yaanala ka badin habeen dambe haddaan reer hebel nahay. Hawiye iyo Daaroodow, Hawiye iyo Daaroodow, ummaddii Soomaaliyeed dhibaata ku noqoteen, kansar iyo AIDS baad ku noqoteen. Ummaddii waa kadeedeen, idinkiina waa iskadeedeen. Labada reeree Soomaali ugu cawaansan waa Hawiye Daarood. Qofkii muran ka qabo ii soo fadhiiso, waynu doodanaye, waynu doodanaye, ii soo fadhiiso. War Ilaahay baan idinku dhaafshay, Kabtan Ayuub ayaa maalin walba Daarood intuu kala guro, markuu Daaroodkii soo dhameeyey, Dhulbahanta markuu madaxa ka soo jaray, Mareexaan markuu madaxa ka jaray, Majeerteen Cumar Maxamuud buu kala gurayay. War mashiino culay baad ogeydeen oo diintiisa iyo iimaankiisuba ay lacag yihiin. War Macabdaahir Calasow, war Habargidir dhexdeeda buu leeyahay hubka isku gurta, isku basbaaseenaya. War Ilaahay baan idinku dhaasheeye, lacagtaas waxaad moodaysaa in hal qof qaadanayo. War afartoodu way soo tashadeen, waxayna yidhaahdeen dadkan xayawaanka ah ee inoo jubbaysan aynu ku ciyaarno, hadhowna waxaynu isbiirta siisana aynu ka qaadano. Waa usii diyaargaroobaysaan. Sidii waxaad mooddaa inay soo cimraysanayaan, dad cimro usii diyaargaroobaya. Qof kastoo meeshaa lacag ku bixinayo, wallaahi aakhira waa lagu weydiinaya oo bilaahi oo tallaahi. Agoon baa jirta, waayeel baa jira, dad aan ubad lahayn baa jira, dad aan biyo cabbin baa jira, dad gaaja haysaa jira, dad xabadi haysaa jira, dad aan cid u soo maqan Ilaahay subxaana wa tacaala mooye aanu u maqnayn ayaa jira. Markaasaad maanta afar loser oo guryo Yuruba ku xidhan. Waxaa la yidhi Soomaalidu waxay ku mahmaahaan, riya hadday dub leeyihiin dabadooday ku qabsan lahaayeen. War intaasoo saney waddanka joogeene, nin digrii qaatay ma ku jiraa? Nin intuu warshad aada soo shaqeeyey ma ku jiraa? Nin wax cilmi adduun iyo mid aakhira mid bartay ma ku jiraa? Kulligood YouTube-kaasi soo fadhiya. Na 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 na. Yurub maaha sida Maraykan oo kale. Maraykan lacagta halkaa la buuxaa. Maraykan qofka aan xitaa cilmi lahaynin Wuu yaqaana sida lacag lagu sameeyo. Qof aan jeebabkiisu buuxin dee waa qof aan xarakaadkii aan fahmin weeyaan, qof aan xarakaadkii fahmin. Maraykan halkaasaa la buuxaa, laakiin Yurub waxa weeyaan halkaasay fadhiyeen, arsaaqdoodii oo dhami shaashadaasay gasho inay maanta o dhan been shubaan. War goorbaa qabiil laga tegey? War hadduu qabiil sharaf leeyahay, okay, Kabtan Ayuub waa laandheere, Shiila Culo waa laandheere, Daahir Calis waa laandheere, Cabdiqaadir Bos waa laandheere. Maxaa idin soo tahriibiyey? Maxaa dhulkiina idinka keenay? Muxuu magafa idiin soo farafareeyey? Muxuu magafa intaasoo bilood idiin haystay? Maxaa guryaha Yurub idinku xareeyay haddaa qabiilitiin? Soo baxa meeshiina aada, haye, halkiini qabiil ka noqda. War wallaahi bilaahi tallaahi Soomaaliyey, wallaahi bilaahi tallaahi, akhre waan laydin. Anigu afartaa jaahil lama yaabani, afartaa jaahil wallaahi inaan la yaabanayn, laakiin waxaan la yaabanahay 40 milyan ee afartaa jaahil kasii caqli badiyeen. War nin aan waxna qorin waxna akhrin su aniga wax igu sheegayaa, nin aan aqoonin sida xitaa lacag loo sameeyo. War fiiri, ma nin eeg. War maanta aniga Cabdixakiin Cusmaan Nuur ahaan markaan hadda iskaga kaa sheekay Minnesota aan joogo, anoo wheelchair saara, I know saan lacag u sameeyo. Weliba ta ugu badanba I know maskaxdan kusoo saaro. Subxii waa baxaya, I know waxaan sameeyey magaalada dhan waa ogyihiin. Inta ka soo qaba, inta ka soo qaba, inta ka soo qaad, inta ka soo qaad, kan iibi, kan kala iibi, kan electronic iibi, kan iibi, siyaasiga ka soo daadsa, ka soo ganacsadaha ka soo daadsa. Dhag hawshu waa dhag. Shan qof, lix qof oo Yurub joogaan kala dhaqaalo badana, because anigu shaashadan ma aaminin. Maantoo dhan haddaan soo fadhiyo oon idhaahdo caawa afar qof ayaa alaabooyin iga iibsaday, afarta qof mid aanu isku qabiil ahayn ma jiro. Aye, muxuu marka aniga qabiil ii sheegaya? Ii sheeg. $2,000 baa afar qof iga soo galay, hal qof aan isku qabiil ahayn kuma jiro. Muxuu markaa eeg, muxuu markaa aniga qabiilkii ii sheeg? Makaan aan ilmaadeerkan ahay yani aan xigsanaya leeyahay isku qabiil ana no. Yani caqligan inuu shaqeeyaa loo baahan yahay. 4 milyan oo qof ayaa afar jaahil ay ku ciyaarayaan. Yani waxay ina tusaysaa garaadka meeshaynu ka gaarnay. Cilmi diiniyana down baynu ka nahay, cilmi maadiya down baynu ka nahay. Kii yani caqligeenni down weeyaan. Kulli dhulkaynu galla waynu baaba'nay, zero ayaynu nahay. Taas caddaynta aan caawa idiin hayo shacabka Soomaaliyeed halka aan idiin soo saari karo, Soomaali kale maba odhanaya, Hawiya Daaroodu inaynu jaahiliin nahay caawa miiskaan idiin soo saaraya. Qofka muran iga qabaana ha yimaado aniga. 4 milyan oo qof ayaa waxaa ku ciyaaraya afar jaahil. Ilaahay baan kugu dhaafay. Markaa 4-taa milyan maxaa lagu tilmaami karaa? Animalka, xoolaha waxba ma dhaamaan. Xoolaha qaarkiis ee Ilaahay inoo xalaaleeyey oo waa xalaal, hala gowraco, hala cuno. Laakiin xitaa kuwa xalaasha ah, kuwa yani la gowracanaya, xitaa kuwa xaaraanta ah baa ku dhaama xoolaha, because bini aadmi Ilaahay samaan iyo basar kala baray baa tahay, xumaan iyo sax. Waxa xun inuu garto, waxa fiicanna uu garto, oo wixii xunaa uu ka leexdo. Laakiin caqligeenna wuxuu ina garansiiyey caawa inaynu garan weyno oo afar jaahil oo laga tarjumo. War ma Daahir Calasow baa guri uu leeyahay degan? War yaa reerkiisa kuma qorno Daahir Calasow, naagtiisa kuma qorno. Wallaahaya cayr bay qaadataa, meel gooni uu degan yahay, because wuxuu qariyaa lacagta YouTube ka soo gasha. Shiino Culay waxay ugu soo dhacdaa lacagta YouTube-ka ka soo gasha, waxay ugu soo dhacdaa kaar kale. Wuxuu ka qariyaa caydha uu dowladda ka qaato iyo rootigu laynka u galo. Katan Ayuub sidoo kale, Cabdiqaadir Boos sidoo kale. Ninka loogu qaatay nimankaas, ninka loogu qaatay akhlaaqiyan, markaan afartooda saa u eegay, ninka aan isir in yar baa loogu qaato xagga asluubta akhlaaqiyan waa Cabdiqaadir Boos. Waa ninka loogu qaatay markaan eegay, markaan afartooda miisaan saaray. War aniga maanta wiilka Muqdisho jooga ee isagana TikToka soo gala, maxaa la yidhaha, Bulshaaw miyaa? Maba fiirsada anugu. Yacni haddii maanta aan odhan lahaa wiilkaas duruufta waxa u geysay because shaqo ma haysto, waddan horumara ma joogo, yacni social media wax ka sameey, waa u garaabi lahaa, gar baan siin lahaa. Laakiin alo, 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 waalaikum salaam. Ha, live baan ku jiraa, miyaan kugu sii daayaa?
Laakiin teleefanadeyda iyo waxaas.
Ma tusaya taleefanada gabar Soomaaliyeed. Ku soco.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam, ku soco.
In adeer, waan ku salaamay. Horta horeyse xirta shiiqa, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa yaa sida aad u fiican tahay, sida aad Soomaalinimada u jeceshahay, sida aadna qabiilka u jecleen, Ilaahay horta ha kuu jeclaado.
Aamiin. Wallaahi inaana gabadhaas aqoonin, Soomaali ciday ka tahay inaanaan aqoonin. Ku soco.
Ma fahamtay?
Haye.
Dadkan beebeerta iyo hulubuluuda iyo beenta waxa ku qaadanaya maarag ha dhegaysan, in adeero macaana.
Ku soco in adeer, haye, okay.
Horta waxaa la yiri shanta farood Ilaahay ma simin.
Ha, waa run.
Qofna caqliga Ilaahay wuxuu ka geliyey madaxa oo maskaxduu ka geliyey, qofna luguhuu ka geliyey. Dadka lugaha uu ka geliyey diiqo walba waxay rabaan inay iska galgashaan oo ma garanaysaa ay wax walba dhamash dhamash iyo been iyo ay waxaasi dad ku raadsadaan. Horta waan ku taageersanahay, waxaan kugu taageersanahay Soomaalinimada iyo midnimada iyo dadka cadaalada aa u saaraysid iyo dadka sida aa ula hadlaysid. Horta horeysa Ilaahay jisadaada, maaragtay?
Aamiin.
Ilaahay kutaabkaada, walaalo, midigta ha kaa saaro.
Aamiin walaal gacadso, jasaakum Allah khayr.
Ma fahantay? Nimankana kuu soo haray ee YouTube-ka iyo ka waxaasoo dhan, maaragtay, beenta ka fahmay. In adeero macaane, waxaasay todiye shaarkaada kaa wasaqaynin, nin gob ahaa tahay.
Maya, inaadan ummaddan uga digayaa, ummadda waa in laga wacyigeliyo. Xaaraam weeyaan $200 oo la siiya nin Yurub jooga. Anigu waxaan u arkaa xaaraam iyo khamaar.
Horta waxaan kuu sheegaa, in adeer, Soomaalidaanaytood waxay rabaan, walaalo, ani horta horeyso qabiilkaada ma garanayo, laakiin waxaa igu filan Soomaalinimadaada iyo ragnimadaada iyo inaad nin Soomaali ah tahay. Adigana aniga qabiilkayga ma garanaysid.
Wallaahi bagata inaana garanayn. In adeer, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ka hortegayaa oo keliya oo aan ka gubanayaa, iyadoo abaartaad aragtay jirto, iyadoo gaajadaad aragtay jirto, iyadoo macluushaad aragtay jirto, in 4 milyan oo qof ay yacni afar jaahil oo Yurub joogaa ka caqli badiyaan. Taas wax la qaadan kara maaha. Yacni waa jir, waa dad baaba'ay.
Ma kuu sheegaa, walaalo? Yaa dadkan Soomaalida ee, ma garanaysaa, maanta aniga haddaan halkaas istaago, haddaan aniga iska soo qaado, gabar Soomaali baan ahay, qurbo ku kortay, ma garanaysaa, jaamacad iyo wax walba ka dhamaysay. But again, waxaan ahay maamo Soomaaliya oo single mother ah oo ilmaheeda dhididkeeda usoo dhacsata. Laakiin maanta haddaan halkaas istaago oo aan dhaho caruur baan haystaa iga gaajoonaysa, wallahi inuun qof isfiirnaynin. Laakiin marka aan dhaho hebel baan ahay, reer hebel baan galaa, waxaan hubaa Soomaali inay milyano iyo donation iyo balaayo iyo gabadhaas.
Walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Livekan ka baxayaa, wax yar baa ii hadhan, dadka ka wacyigelinayaa insha Allah. Waa kaaga mahadnaqayaa inaad ila soo xidhiidhayna.
In adeero, lugahaada iyo madaxaada iyo maskaxdaada iyo indhahaada iyo ragnimadaada, Ilaahay inta aad haysatid laba jibaar Ilaahay ha kuu saaro.
Aamiin ya Allah, jazaakum Allah khayr, walaasha qaaliga.
Walaalo, waa ku salaamaya, waan
Allah yaslimik. Okay, dhegayste Soomaaliyey, war Soomaali kale la hadli maayo, Soomaali kale la hadli maayo. Anigu waxaan la hadlayaa juhulada Daarood iyo juhulada Hawiye, jaahiliinta ah. Inaan jaahilni aynu nahay, inaynu jaahiliin Hawiye Daarood haddaynu nahay, inaynu jaahiliin nahay, caddayntaanaan caawa idiin hayaa oo idiin soo dhigayaa. Afar jaahil oo aan waxna qorin waxna akhrin, cayr qaata, guryo ku jira, balwadda saa u daldalaya. Shalaybu Daahir Calisoo qabiilkiisa caynaya, Hawiyuu isku diraya, Habeenkiisa buu caynaya, Sacad gudihiisa, Sacad gudihiisu isku diraya. Kabtan Ayuub baad arkayseen, Shiina Cule baad arkayseen, Cabdiqaadir Boos baad arkayseen, Hiraab kan waxaa guray. Yacni maantana inta laydiin soo fariistaa laydin leeyahay lacagta keena, TikTok baan idiin soo gelina. War nimankaani eeg, xitaa caqli ay lacag ku sameeyaan ma laha. War dadkan Yurub jooga dad baaba-ayaa tihiin, runtaa idiin sheegaynaa. Maraykan waxa weeyaan qofku hadduu smart yahay wax walba uu samaynaya, qabiil isagoon ku samaynaya. Smart hadduu yahay, lacag sidoo loo sameeyo Maraykan qofku waa yaqaanaa. Laakiin dadkan juhulada, 4 milyan oo qof ayaa afar jaahil ku ciyaaraya. Waa igeli wey. War ilaa maanta waa yaabanahay. War gurigayga aniga maanta 9 baan ka baxay, 9-kii baan ka baxay. Qabiil iguma soo gelin, qabiil iguma soo gelin. Waa taa jeebkaygo buuxan soo noqda, waa taas iyadiyo sideediya soo ma aragtaan? Jeebkaygo buuxan soo noqda.
Nine baan ka baxay. Qabiil iguma soo gelin, qabiilna kumaan samaynin, shaashadna kamaan samaynin. Allah subxaana wa tacaala ayaa arsaaqda qoray oo badiyey. Soomaalida garan waa ujeeda, waa inta ay iyagu caawa inta ay qabiil iskugu dirayaan oo dhan waa intaas, waa intaa maanta soo gashay. Intay caawa qabiil iskugu dirayaan, intay qabiilka caawa iskugu dirayaan, waa intaa maanta isoo gashay, waa intay caawa qabiilka iskugu dirayaan oo Soomaali Daarood iyo Hawiye lagu kala dilaya. War Ilaahay arsaaq weydiisanimayo. Yurub baa joogtaan, shaqooyin xitaa waa jiraan, shaqaysta oo shaqo raadsada, oo xitaa haddaydan shaqooyin kale aydan geli karin, xariiftanka Yurub ma jira miya? Xariiftan ma jira miya? Si yani wax la kala dilaali wax ma jiraan miya? Sida America oo kale ma ah miya? War waxaan xayawaaniinta ah, waxaan xayawaaniinta, aniga lama yaabani, aniga lama yaabani afartan jaahil. War Ilaahay baan idinku dhaarshay, Daahir Calasow intuu soo fadhiisto, intaasoo sane ayuu Holand joogayey, hal warqad oo Holandiis, luuqadda Holandiiska ha ku qoro, Ingiliish ha ku qoro, hal warqad, yani afar xaraf oo isxiga ha qoro, ma samayn karo. Shiino Culay ka daran. Kabtan Ayuub hadalkiisa haba sheeginba, isagu surwaalkuuba madax madax u gashanaya hadduu rabo. Cabdiqaadir Boos inta dhigba. Ilaahay baan idinku dhaarshay, yacni ma hadda nimankaas hadda lacag lagu bixinayaa? Wallaahi bilaahi tallaahi, $200 oo aan afar dayuus oo jaahiliina oo Yurub jooga oo Yurub loser kuwa aan ugu shubo TikTok, waa tii saa laydin bireeya, waa tii saa laydin bireeya. Labada reer ee Soomaali ugu jaahilsani waa Hawiye, Daarood. Markhaati baanan u hayaa, iisoo fadhiista. Qofkii Daarood ee maanta ila qaba dood ila qabow, ii kaala, ama qofkii Hawiyow. Labada reer ee ugu jaahilsan ee ummaddu ka degi lahday, ee ummaddu kaga degi lahaya wey. Sababtoo ah war Ilaahay baan idinku dhashay, innagoo 4 milyan oo qofa, yacni afar nin oo laga tarjumayo oo eeg qabiil. Okay, Kabtan Ayuub, qabiil baa tahay, soo maaha? Nin Daarood Ismaaciiloo waxaa tahay laandheeroo Hartiyo Puntland dego, Maxamuud Saleebaana, maxaa u joogi weyday? Maxaa magafa u soo martay futada kaaga soo fareeyey? Maxaa Shiine Culaya u joogi weyday? Maxaa Cabdiqaadir Boosa u joogi weyday? Daahiroo maxaa u joogi weyday? Daahir Calis maxaa u joogi weyday? Maxaa ku geliyey guryaha Yurub ee caydha ah? Maxaa ku geliyey guryaha Yurub ee caydha ah? Ii sheeg, maxaa ku geliyey? Daahir Calasowow, islaantaadii waa arkaynaye, carruurta gurigaaga kuma qornid oo income-ka 6000 ee kaa soo gala YouTube ayaad ka qarisaa caydha Holland oo kuma qornid. Carruurtaadi gooni bay u qaataan. Waay ula degi weyda reerkaaga u midoobi weyd? Soomaaliyey, caqligan ha shaqeeyo. Soomaaliya ma odhanayo. Jaahiliinta Hawiye iyo Daaroowow, maskaxdan ha shaqayso. Waddanka abaar baa ka dhacday, biyo la'aan baa dhacday, agoon baa jirta, dhibaatoo dhan baa taalla. Waryaara OBB, OBB waa kugu sii daaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Garaad, waa ku salaamay. Waxaan rabay wax yar inaa ra'yigayga ka dhigto.
Ka dhiibo, ku soco.
Horta Garaad, maasha Allah, wax fiican baa qabanaysaa. Waxaan rabaa mataqaanaa nimankaasayto waxa weeyaan waxa ay bulshada Soomaaliyeed soo dhex dhigeen waa wax lagu yaqiiqsoodo, waa wax mataqaanaa cudur ah oo disease ah, qabyaaladii mataqaanaa 30-ka sano.
War Ilaahay baan kugu dhaashay, OBBO, yacni TikTok Chinese baa samaystay. Habeen dambe waa la arki doonaa. Daarood ka yeesha, Hawiye ka yeesha.
Waa runtaa Garaad. Dhibaatada hadda ugu waaweyn waxaa waaye ee TikTok ka taagan waxaa waaye ciyaalkii yaryaraa ee Soomaaliyeed ee bulshada ahaa ee waxbarashada kasoo doontay qurbaha ku dhashay ayaa waxaa arkaysaa ilmo yaryar oo 16 iyo 15 jiro oo maanta dhahayo aan Daarood, aan Hawiye. Intaas baa waxay noogu filan tahay damage. Hadda already damage waa dhacayba, sababtoo ah ciyaalka isweydiinayo what's Hawiye, what's Daarood. Marka waxaan leeyahay shame on those people. Captain Ayub, booska kale leeyahay Boosteeyo, mataqaanaa Shuubo Culey, Diyuus Calisow, dhammaantood. Marka waxaa la rabaa bulshada Soomaaliyeed inay ka hortagaan. Sidee looga hortegi karaa? Marka waxaa looga hortegi karaa in report lagu boobo mar allaala markay soo galaan liveka. Every individual that live in Western country, they should report that mataqaanaa account, and immediately waa laga tuuraya. Tan kale, Hawiye iyo Daarood, waxaan leeyahay hankiina ha dhaafa Hawiye iyo Daarood. Waxaan ku jirnaa 2021, especially dhalinyarada. Dadkan aniga qabyaalada dilootay oo mataqaanaa oo aanan camal kale lahayn waxba uguma sheegayo.
Laakiin hankeena ha dhaaf Hawiye iyo Daarood. Hawiye Daarood waxaa weeyaan qabaa'ilo Soomaaliyeed waaye, dad sharaf leh waaye. Mataqaanaa, tan kalena waxa waaye Kabtan Ayub, ninka la leeyahay, waa arkaysay xalata wuxuu mataqaanaa caynayay beelo sharaf leh oo mataqaanaa oo aad iyo aad sharaf leh oo Madhibaan la yiraahdo, mataqaanaa waxyaale aan loo joogin. Sidoo kale Daahir Calasow asigoo gabar iyo naago isku diraayo oo dhahaya Hawiyow iska celiya, Daaroodow iska celiya, Madhibaanow iska celiya, heerkaas bay maraysaa haddeerta. Marka waxaan leenahay hankeena Ilaahay ha dhaafiyo mataqaanaa qabyaaladan qurunka ah. Soomaalina mataqaanaa waxaanayta waa cudur, cudurkaanaytana waa kansar, kansarkana sidiisaba ilaa la gooyo Ilaahay unbaa daawadiisa haayo. Soomaali qabyaalad way dilootay, laakiin aniga waxaa maanta keliya aan ka caroonayo waxaa weeyaan carruurtii yariiska ahaa ee say wallaahiga ahaa. Cabdixakiin, let me tell you something. There was this kid, he calls me, he told me, "Up here, what's going on?" Markaasaan, "Why Daarood and Hawiye are fighting in TikTok?" Arrinhaad mataqaanaa waxa ugu jawaabaan garan waayo. I was like, "Abti, don't even worry about what they're saying." And he asked me next question, "Abti, who am I?" Like, who should I support? Because my mom is Hawiye and my father is Darod. Markaasaan dhahay, "No, no, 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 you told her long," aan dhahay, "you should not even listen to them," aan dhahay. Another way explanation inaa u galay noqoto ciyaalkaasi wallahi waa noqotaa. It's like you joining gang member, aan dhahay. Hawiye gang member and Darod gang member. That's how it's going to affect your life, aan dhahay. If you join one of them, your life is going to be end, because wax kaloo ugu explain garayaan garan waaya, Cabdixakiin. Am I right or wrong? Sababtoo ah waxay wadaan ee bulshada kusoo kordhinayaan waa cudur, waa qabyaalad. Marka Diyus Calisow iyo Kabtan Ayub iyo Bosteyo iyo Shiine Culey, ummadda Ilaahay ha ka qabta. Haddana waxaa ugu sii daran oo kasii jaahilsan ninka truck driverka ah ee Maraykanka joogo oo Hawiye mise kan Daarood ee mataqaana akoonkiisa kaarkiisa xoqaayo oo caawa $500 nin ceer qaata ugu shubaayo. Daawan kaasaa fucking ugu daran. Ninka Hawiye ee maanta xoqaya $1000 aa ugu daran, kan Daarood aa ugu daran. Somaada garan. Marka waxaa loo baahan yahay, abti macaane, ummadda Soomaaliyeed inay report dhahaan. Haddaan iskugu tagno aan report dhahno, yes, we can stop them. Go ahead, abti.
Okay, aad baa umahadsantahay 100%. Okay, oo BB wuxuu ka hadlay arrin runa. Yacni iyagu nimankaani hadda waxay eegayaan jeebkooda waxay ku dhici lahaa oo habeenkaas ay la aadi lahaayeen baarka khamri ku cabbi lahaayeen. Okay, arrin kale ma ogtihiin dadkiina lacagta ku bixinayo inaad gamble ciyaaraysaan? Ilaahay subxana wa tacala qur-aankiisa wuxuu geeyey ina alkhamra walmaysar min camal shaydaan. Soo ma ogid inaad khamaar ciyaaraysaan? Okay, wiilka taraaglaha ah ee buuraha America iyo barafka aad aragteen qaarad ku qaarad ka jiira, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu masiibada waddooyinkaas ka dhacasa Ilaahay kaaga badbaadiyo. Lacagta aad ku bixinaysid Daahir Calasow, Cabdiqaadir Boos, Kabtan Ayuub iyo Shiine Culay, lacagta aad ku bixinaysid sadaqa ku baxso si Ilaahay kaaga badbaadiyo masiibada waddadaa taagan ay dhacaso. Soomaaliyay, aynu dib iskugu noqono. Arrintan waa arrin aad u xun. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa inoogu cadhoonaya oo wallaahaya. Yacni waxaynu ay samaynayaan waa wax aad iyo aad looga yaqiiqsoodo. Lacagtanna waa laydin weydiinaya. Ummadda waxaan caawa usoo galay oo maanta usoo galay, waxaan idinka wacyigelinayaa ummad yahay dib aynu iskugu noqonno. Weliba ummad kale maahay, labadaa reero dib aynu iskugu noqonno. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey. Yacni afar jaahil, war aniga waxaa war xitaa niman UFM ka yani jaamacada ka soo baxay, Harvard ka soo baxay, hadday wax iga qaadi lahaayeen wax dhan bay ahaan lahayd. War afar jaahil, afar jaahil baa raba inay ku dhacaan. Hey, anaga Hawiyaha iskale, hey, anaga Daarooda iskale. Waa afar jaahil oo loo tarjumaya iyagii. Ummadii hay aan dib iskugu noqonno. Arrintaana ha laga digtoonaado. Aakhirana wallaahi Ilaahay lacagtaas waa idin weydiinaya. Qofkii lacag bixinayo dadkii dhibaataysnaa si arrintaani dhibaato kalena way abuuraysaa. Waxay abuuraysaa dhowr dhibaato. Mid waa midu waxay kala fogeynaysaa ummaddii Soomaaliyeed ee wax magaratada ahayd, khaasatan labadan reer ee kansar iyo AIDS. Anigu kansar iyo AIDS baan u aqaana, Daarood iyo Hawiye. Daarood iyo Hawiye, kansar iyo AIDS baan u aqaanaa, magac qabiilba uma aqaanaba. Mid waa mid Carruurtii qurbahan imaaday ee qabiil magacoodu Soomaali ahaa ayaa hadda TikTok lagu kala barayaa reer hebel iyo reer hebel baa tahay. Ilaahayna wuu inoogu cadhoonaya lacagtaynu bixinayno. Qofkii $100 ku bixiyo, ogow Ilaahay inuu kugula xisaabtamayo meeshaad lacagtaada ku dhiibtay. Ilaahay inuu kugula xisaabtamayo meesha aad lacagtaada ku dhiibtay, taa ku xisaabtama. Ilmo gaajoonayaa jira, waalid aan waxba cunin baa jira, waalid aan dab loo shidin baa jira, caruur aan dab loo shidin baa jira. Ilaahay subxaana wa tacaala uu maqan yahay, cid kaloo u nool maanta ayna jirin. Adiguna $300 baad u dirtay Daahir Calasow oo caruurtiisii $6,000 uu ka qaato YouTube iyo in kaloo xaaraanu meelaha ka soo qaato, intuu ka qariyay incomekii dowladda yaad ugu sii darto, tiri qaado $300. Aakhiro wallaahi waa nin la weydiinaya labadaas reer. Anigu magac Daarood iyo Hawiye dambe, anigu labadaa reer waxaan u kala bixiyey AIDS iyo kansar, waana yihiin. War eeg, war 4 milyan oo qof ayaa afar jaahil usoo fadhiistay. War ma Kabtan Ayuub ayaa Daarood caana u lisi jiray? Mareexaan buu caayi jiray? Majeerteen buu kala guri jiray? War Mashiine Culi baa u lisi jiray? War ma Daahir Dameero Sacad gudihiisa iskugu dhiibay? War ma Cabdiqaadir Boos oo hiraab iyo balaayo xambaarsanaa? War see afar jaahil oo Yurub jooga idiin dhacaya? TikTok yaa iskale? TikTok jaanaysaa leh. Awoogaagii lixaadna telefoonkaan ma samayn karo. Waraa runaan isku sheegaynaa, telefoonkaasaa ugu liita. Awoogeennii lixaad xitaa ma samayn karo, caqligu ku sameeya maba lahabe. Aniga lama yaabani afarta jaahil ee 4ta milyan baan la yaabanaa, 4ta milyan ee qof. Waxaan arkaya Maraykan dad is ururinaya, habeen dambe game culus baa jiroy bababoy. Xoog badanaa, xoog badanaa. Baashaan aragtaan maantaan soo sameeyey, ma waalanahay? Saakas naynaan kacay, waxaan dhahayaa miyaa Shiina Culaya Daarooda? Shiina Culay baa laga badinaya, 500 iga kala bax. Ma waalanahay miya? Saaka 9 a.m. aan baxay, 9 a.m. Electroniga wax walba meel jug iyo jaf baan u galay. 9 a.m. aan baxay, haddaan gurigeyga soo galay. Waxaan dhahaya miya markaa Shiina Culay, Shiina Culay baa wuxuu yahay Daarood si xoog badanaa, xoog badanaa. Kansar iyo AIDS, Hawiye Daarood, kansar iyo AIDS. Wallaahi bilaahi tallaahi, labada reer ee Soomaali ugu jaahilsani, uguna xun, uguna saqajaansan waa Hawiye Daarood. Anaa la soo taagan, qof alla iyo qofkii dood ka qaba ila soo fadhiisa. Kabtan Ayuub wuxuu soo qaadanayaa go' shaala iyo macawis, wuxuu dhahayaa nin laandheero ah oo Daarood Ismaaciila oo in maxaa magafa kuu keenay? Maxaa magafa ugu tagta haddaad laandheero tahay? Maxaa gurigaaga u joogi weyday? Daahir Calasow, laandheer haddaad tahay, maxaa meeshaad u joogi weyday? Maxaa ugu magafa usoo martay? Cabdiqaadir Boos, come on. Maxaa caydha guryaha caydha ee Yurub aa ugu jirtaan haddaa qabiili tihiin oo laandheero tihiin wax isku haysaan? Ii sheeg, tell me. Ninka hadli kara waa kee? Walaala, afar dhaandhaan baa tihiine, Ilaahay xoog buu idin siiyey. Intii YouTube, YouTube-kii baa lacag laga waaye, lacagta YouTube-ka soo gabagabaysatay. War horta dhagaxa soo jabiya niman yaho, ummadda ha isku dirinaya, nacalad baa idinku taalle, qashi oo qashi ku dhalay. War anigu waxaan la yaabanahay dadka lacagta ku siinaaya ee ku raraaya, dadka lacagta ku raraayaan la yaabanahay. Doqomo foq aldaaroodiay ku leedahay Rooda Puntlander, duuma ku dishay Rooda Puntlander, iga bax meesha inaad argacadiso. Alkansariya dheh. Hawiya Daarood anigu waxaan u kala bixiyey kansar iyo AIDS. Labada reerba waxaan idhi waa kansar iyo AIDS. Nacalaa shaydaan ku yaale, ha laga hortago juhulada, juhuladu dhashay. Saaka 9-kii baan waryaari guriga uga baxay. Madaahir Calasow waxaan idhahdaa Shiina Culeba, Shiina Culeba waxaan idhahdaa miya oo Shiina Cule iyo Kabtan Ayuuba caawa Hawiye la dagaalamaya, game bay ku jiraan, aanu diro kow, laba, saddex, afar. Waa tii saa lagu gowracaa, waa tii saa lagu laydiin bireeyaa. Weligaba shilin Daarood kuma bixin. Nacala meeshaa ka timaadee ku yaala kansar iyo AIDS, laba reeroo Hawiya Daarood, xoola xoolahood oo waxa waddankii ka degi waaye. Habeen iyo maalin saas isku diiranayaan. Mar mid baa madaxweyne ah, mar Hawiya madaxweyne ah, ra-iisul wasaare waa Daarood, heshiin maayaan. Daarood baa madaxweyne noqonaya, ra-iisul wasaare waa Hawiya, heshiin maayo. War dalkan ma idinkaa Ilaahay idin siiye? War waxaan qashinkan qashinku dhala labadan reeroo fadaraha haddayba TikTokii jeniska lahaa isku qabsadeen ee annagaa leh. Afar jaahil hadda ka hor Daahir Calasow waa babaasiir ku dhacdo. Babaasiirtii wax luuqad lagu yidhahdo garan waayo. Babaasiir ay haysuu raba inuu yidhaahdo, dhakhtarkii u sheegay, wuxuu ka cishooda turjumaan ugu yara futada farta iska geliya.
Because waddanku joogo luuqadiisa ma yaqaano. Waxaa lagu dhaho babaasiir. Shiine Culay marka dhakhtarada uu aadaya, gacantaa la soo qabtay inuu waalan yahay camal. Yaab iyo ama kaag badana. War Ilaahay baan ku dhaartay, gobta Soomaali waa Isaaq. Ninka igu haysta bal ilbaxnimo, magaaladooda waa u shidan tahay, magaalooyinkooda waa u shidan yihiin, Somaliland waa u iftiimaysaa. Qabiil iyo TikTok iyagoo cararay maad aragtay? May. Daaroodoob waxaa kaaga daran Maraykana. Waxaa arkay anoo yaaban oo dhahaya dadka Yuruba dad waalana, dad Maraykan waa diyaar garoobana xoog badanaayey. Abaw aba ayaaya ayaaya. War jaahilnima xadkaasay gaadhay. Hawiye ee Daarood kulaha ciyaaraya lacagke. Abaw aba. Wallaahi bilaahi tallaahi, afarta jaahil lama yaabani. Caawa haddaan dhinto ciil baanu dhimanay. Afartaa jaahil lama yaabani ee 40 milyan ee weliba qaarkood qurbaha joogaan baan la yaabana. Waxaad gabadh cararaysa ma la seexdo. Idinka hadda waxaan ciyaara u haysataan, ma la seexdo, waa la ordooyaa. Habeen dambe, habeen dambe waa la isballansada. Ayaya, afartoodaba taariikhdooda dib u eega, afartoodaba taariikhdooda dib u eega. Hal tusaale aan idiin soo qaadaya, hal tusaale ayaan idiin soo qaadaya. Kabtan Ayuub soo maaha? Soo sax maaha? Waa nin Daarood jecel sooma oo qabiili ahaa. Okay, tusaale yar baan idin tusayaa, kuwa kalena waa idiin keeni doonaa. Okay, isuga, isuga, isuga. Kuwa kalena waa idiin keeni doonaa. Isuga, isuga. Okay, Kabtan Ayuub waa nin Daarood jecel. Suga.
Meeshaan masaajka dhigan karaa, ku tukan karaa, laakiin xajka Garow aan ka jeclay. Garowe xaramka waa iga qaalisanta.
Haye, okay, sug. Aawe mid kale oo ka daranaa jiray? Okay, Kabtan Ayuub waa nin Daaroodka jecel. Habeen dambe Daarood buu dagaalamaya Kabtan Ayuub. Alla, waa nin Daarooda in adeerkayo hartiyo. Alla tallaayo tallaay, ani ii dhib, ii dhib, ii dhib. 500 baan u diray. Isug, geemka Hawiyaha ka soo badiye. Alla, Kabtan Ayuub waa nin qabiilaya. Ii kaad, ii kaad, ii kaad. Kow, labo, saddex, afar, shan. Yaan Daahir Calasow ka guulaysan Hawiye. Kabtan Ayuub baan u diraya, Daaroodku jecel yahay. Dhegaysta taye.
Ama Reexaan, wallahi baan cid kale weydiinay oo bilaahi bayna cid kale weydiinay oo tollaahi bayna cid kale weydiinay. Midge haddaa maqashaan, midgo, midgaan anigu uma aqaan qabiil, uma aqaan. Waxa ugu xun baan u aqaana aan nasabada lahayn. Midgaan haddaad maqashid, qabiilka Mareexaana wey, cid kale ka raad.
Haye, ayna adeerkay Daarood buu doonaya. Habeen dambe lacag baan u diraya. Reerku caynaya waa Daarood, Daarood waay reerku caynaya, waa Mareexaan. Daahir Calasow wacal waaye, waa ogeydeen wuxuu samaynaya, waa arkayseen. Hawiye intuu ka soo tegey, Abgaal iyo Habargidir intuu ka soo tegey, Sacad intuu ka soo tegey, Habargidir intuu ka soo tegey, Sacad gudihiisiibuu usoo dhaadhacay, Sacad gudihiisiibuu iskugu dhiibaay. Shiine Culay hadalkiisa daa, isagoo xadba maba lahaba. Kaa Cabdiqaadir Boos la yidhaahdo, kaa Cabdiqaadir Boos la yidhahdo, xagga akhlaaqiya afartaa nin marka aan miisaanka caawa saa u saaray, aan kow, labo, saddex, afar aan idhi, ninka loogu qaatay oo in yar aad is odhan karto xoogaa guri akhlaaq lehbu markiisii horeba ka yimi waa Cabdiqaadir Boos. Waa in yar loogu qaatay, inkastuusan khayr qabin, haddana waa ka xoogaa loogu qaatay. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey Soomaaliya, raggaasaynu markaa maanta leenahay, aynu leenahay reer hebel bay u doodayaan. Daarood buu caynayay, Sacad buu caynayay. Waryaara, dib aynu iskugu noqono. Xoolo yaho, xoolo yaho, labada reera xoolaho kasar iyo aydhisow, aakhire waa laydin weydiinaya qofkii lacag dirow. Anigu aad baan ula yaabay. Nin baa waxaan arkay meeshaan ka qaylqaylinaya oo dhahaya wiil dhallinyara oo lacag badan wado, ha waana la arki doonaa. Barbar suga, ninkaasaan raadinayaa, isuga, ninkaasaan raadinayaa. Aad baan ula yaaba, waa wiil dhallinyaraa, lacag aad u badan buu waday. Markaa wuxuu taagan yahay habeen dambe annaga lacagtaan mana laka qaadayo, mana laka qaadayuu taagan yahay. Habeen dambe annaga iska leh buu taagan yahay. Sug, aawe?
I wish inaan helo ninkaas niyo videogaas. Videogaas inaan helo, videogaas inaan hela igu fiican in adeerayaalo may. Tolaayo tolaay, alla tolaayo tolaay. Isuga, videogaasaan raadinayaa, videogaasaan raadinayaa. Isuga, waa nin aad u dhalinyaro ah, wuu boodboodayey, aad buu u faraxsanaa. Wuxuu lahaa: "Haa, annagaa iska leh, annagaa iska leh, annagaa waddanka leh, annagaa kan samaynana, annagaa kan samaynana." Yani aad buu u boodboodaya. Waa la ahay, waa la ahay videogi, waa la ahay videogi, waa la ahay. Videoga waa nin dhallinyaraha weeyaan. Marka ugu dambayn, Soomaaliya, anigu waa idinka baxaya, barnaamijkana waa ka baxayaa. Waxaan idin leeyahay caqligu ha shaqeeyo. 4 milyan oo afar jaahil ka caqli badiyeen, habeen dambe waa idin daawanaya anugu. Yani ma horta TikTok ma gelayo, laakiin warku isagoo socdo wuu imanaya, laakiin ha laga taxadaro. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.